Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Som TR TV. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samo, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ka eegi doono hadduu eebba raalli ka noqda xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalka gobolka Tigree ka socda, gobolka Tigree ee dalkaasi Itoobiya ee lagula jiro xoogaga TPLF iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkan waxaa marti ku ah oo qadka Skype-ka si toos ah dalka UK ugu jiro xogayaha ururka Suraaj, islamarkaana ah siyaasi horey ugu soo shaqeeyey deegaanka Soomaali Galbeed ee dalkaasi Itoobiya. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Som TR TV iyo barnaamijkan gaarka ah.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa miidiyaha ama qoladan miidiyaha Som Turkey TV.
Aad ud mahadsan tahay. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa xaaladihii siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo kan deegaanka Soomaalida intuba. Waxaan la soconnaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dabayaaqadii sanadkii tagay uu ku dhawaaqay in ay ka guuleysteen kooxdii TPLF, islamarkaana dagaalkii uu gebi ahaanba joogsaday. Waxaana la sheegayaa in dagaalka qeybo ka mid ee gobolkaasi ay suurtagal tahayba ilaa iminka inuu ka socdo. Arrintaasi maxaanu ka ognahay haddii aan bal si toosa u dhex tagna gobolka Tigree ee lagula dagaalamayo xoogaga TPLF?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa dagaalku dhammaanshihiisa uu ku dhawaaqay Prime Minister Abiy Axmed inuu dhammaaday wax ka jiraa ma jiraan. Dagaalkaasi ma dhammaan, waayo dagaalkaasi inuu dhammaan waxaa caddayn kugu ah deegaankaasi wuxuu lahaa ciidan ku dhow dhow 300,000 oo Liyu booliisa iyo maleeshiyooyin intaa leeg. Sidoo kale waxa uu lahaa ciidan aad iyo aad u fara badan oo fadhiyey Humaraay iyo ciidankii Maqale korkeeda 12 kilomitr meel u jirta saldhigoodii fadhiyey ee laga difaacayay Eritrea. Intii Tigre ahayd ee ciidamada qaranka ku jirto o dhan waxa ay gudaha u galeen oo ay ku biireen Liyu booliiska oo ay hogaaminayaan. Marka ilaa ciidankaasoo lasoo qabqabtay oo isa soo dhiibay oo rehabilitation loo samaynayo oo dadkii la wacyi gelinayo oo layna tuso oo deegaanka loo ogolaado inay macnaha hay-adaha humanitariankii tagaan oo beesha caalamku ay ka qayb qaadato, wax dagaaloo dhammaaday ma jiro. Dagaalka muraayadaha unbaa meelihii muraayadaha ee magaaladaha weyna sida Maqale iyo ma garanaysaa Adhagaraad iyo magaalooyinkii waaweynaa unbaa laga qabsaday mooyaane, dagaalku ma dhammaanin mana dhowa dhammaanshihiisu.
Hagaag, TPLF waxa ay u muuqataa inay usoo hooyatay guuldarro weyn oo waxaa laga qabsaday durba hordhici dagaalkaasi magaalooyin waaweyn oo caasimadda ay ku jirto, iyagoo aanu agoodooda xaqiijin. Sidee ay suurtagal u noqotay in dagaal ay ku qaadan dalka ciidamada qaranka ee Itoobiya?
Waa arrin aad iyo aad u muhiima, dad badanna ayna runtii wax wara Cabdijaliilow ka haynin. Waxaana rabaa ummadda Soomaaliyeed inay clearly u fahamto ama si xaqiiq ah daqiiqa ay u fahamto sababta guuldarrada degdegaa ku keentay TPLF. Arrintaasi waxay salka ku haysay khalad iyo calculation khaldan oo ay sameeyeen nimankii saraakiisha u ahaa ama hoggaanka u ahaa TPLF. Waxay ku xisaabtameen oy calculate gareeyeen intay ka fadhiisteen oy unug unug u discuss gareeyeen oy koox koox u discuss gareeyeen oy from bottom to top u discuss gareeyeen awoodda ciidanka Itoobiya iyo intay dhibaato leedahay iyo waxa ka iman kara iyo dagaalka lagu soo qaaday intay iska caabin karaan iyo awooddooda iska caabin bay calculate gareen. Marna tirada mayna ku darsanin ciidamada Itoobiya oo 100,000 oo askari ah oo aad u tababaran, dagaal markay noqotona iyaga inay ka adag yihiin mooye aan ka jilicsanayn, inay dhabarka kaga dhufan doonaan xisaabta kumayna darsan. Taasi waa xisaabta koowaad. Xisaabta khaldan ee labaaday isku darsadeen waxay ahayd kumaynan xisaabtamin diyaaradda la yidhaha dronta oo intay iyagu maamulka ka maqnaayeen dowladda China ay u samaysay Abiy Axmed iyo gruubkiisa. Xisaabta kumayna darsanin. Cid aad war badan uga haysayna ma jira, xataa dowladaha reer galbeedkaan war badan ka haynin. Sidaas daraaddeed maynan xog badan ka haynin diyaaraddaa daroonta ayayna ahayd diyaaraddii meelo badan tawaangidooda iyo wax alla waxay qalab lahaayeen burbursi. Waa sababtaa sababta.
Waad mahadsan tahay. Bal aan u gudagalna waqti xaadirkan aanu joogna, xaggee ayay ku dhumaaleysanayaan haddii aan u eegno juqraafi ahaan gobolkaasi Tigree? Madaxdii maamulkaasi oo uu madaxweynaha maamulka ugu horreeyey, xaggee ayay suurtagal tahay inay ku dhumaaleysanayaan oo ay gobolkaasi ka degeen haddii aan juqraafi ahaan eegno bal gobolka Tigree?
Run ahaantii dee gobolku waa gobol ballaaran runtii marka la eego.
Mar hadduu gobol ballaaran yahayna, dee magaalo la qabsaday in dhulkii oo dhan la qabsaday maaha. Marka dhulkii intii tuulooyinka yaryar ahaa iyo dhammaan dhulkii buuraleyda ahaa ee bannaanaa iyagu kusii talagaleen inay hadhow degaan haddiiba case laga adkaado, oo ay hadda kahor cagafyo u direen oo ay 2 sano gudahood kusii xisaabtamayeen inay degaan iyo meelo godado ay ugu talagaleen inay ku dhumaalaystaan bay ku dhumaalaysanayaan. Marka oo de aan magaalooyinka waaweyn sidaa ugaba sii fogeen markaad eegtaxan.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka aan eegna, suurtagal ma tahay in wadamo deris ah amaba wadamo qaaradda ku yaala oo u baxsada hogaamiyaha TPLF haddii ciidamada qaranka Etoobiya ay laba jabaaraan howlgalkooda ka dhan ah gobolkaasi?
Horta waxaan kuu sheegayaa, dadku inuu wax iska caabin isla qaataa waa muhiim. Tigree inay dhammaantood maamulkoodii ugu sarreeyey ilaa iyo koodii ugu hooseeyey inay wax iska caabiyaan oo Etoobiya inteeda kale iska celiyaan ay goosteen, xaqiiq yar baan ku tusayaa. Siyuum Masfin ninka la yidhaahdo markay ugu yar tahay $10 bilyan wuu haystaa. Waddan kasta oo adduunka rabana fiisa wuu ka heli karaa. Waana nin 60, 70 sano kor u dhaafay. Waana ninkii aad ogeyd ee waana ade macnaha ninkii wasiirnimada arrimaha dibadda Etoobiya ugu waktiga dheera. Ma waxay kula tahay inuu garan waayo inuu waddan wadamada kamida isaga baxsado? Arrintu sidaa maaha. Wuxuu go'aansaday inuu dhinto. Siyuum Masfin mar hadduu da'daa isagoo ah ogolaaday inuu dhinto, madaxweynihii Tigraay inuu baxsanaya miyay kula tahay? Absolutely uma malaynaya.
Waa mahadsan tahay. Marka aan eegna, marka aan usoo laabana dhinaca shacabka ee gobolkaasi Tigree ee waqooyiga Etoobiya. Bal shacabkan iyagu sidey u arkaan in Etoobiya ay noqoto dowlad dhexe oo awood leh, maamulka guud ee dalkaasina Addis Ababa laga xukumay? Shacabka gobolka Tigree oo aan ognahay in awoodda ku dhowaad 20 sano, 2 qarni ay gacanta ugu jirto, bal aragtidooda ay ka qabaan iyaga laftirkooda maamulka Abiy?
Run ahaantii, markaan runta kuu sheego, dad badan baa waxay isku maaweeliyaan shacabka Tigree ma ogolo TPLF. Runta markaad doonaysa, shacabka Tigree waa TPLF. Ciddii fikirkaa fikir ka bedelan haysaana khalad bay calculate garaynaysaa ama khalad bay qaadatay, waxay aaminsan tahay waa waxaan qalad sax ahayn. Run ahaanta marka laga hadlo, TPLF waxay u yaqaanaan heroes. Waxay u yaqaanaan 20 sano inay Etoobiya oo dhan xukumaan nimankii mas-uuliyiinteeda keenay ee awooddeeda soo gudbiyey. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Tigree ah oo maqaangaari wuxuu u aaminsan yahay inay yihiin heroes. Sidaas daraaddeed waxayna ka tirsan yihiin TPLF. Sidaas daraaddeed waxa ay diyaar u yihiin inay u dhintaan. Xaqiiqdu waa sidaa weyn. Abiyna waxay u qaarkaan nin ku soo duulay oo pride-kooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda ku soo duulay bay u arkaan.
Okay, waa mahadsan tahay. Intaan ka bixin arrimaha la xiriira shacabka, intaan u gudagalin howlo kale oo la xiriira, aan idhaahde mowduucyo kale, aan u nimaana siyaasiyiinta ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega aaminsanaa iyagoo aragtida TPLF, ha noqdaan kuwa heer caalami oo hay'ado caalami ka shaqeeya. Aan tusaale haddii aan usoo qaadana, oo uu ku eedeeyey afhayeenka ciidamada qaranka Etoobiya Tedros madaxa hay'adda caafimaadka adduunka WHO in uu taageero u fidiyey kooxda TPLF. Bal haddii aan u nimaano, sidee ayay dowladda dhexe ee Etoobiya ula xisaabtami kartaa xoogaga kale amaba mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi iyo qowmiyaddaasi kasoo jeeda ee xilal kala duwan ka haya hay'ado caalami ah amaba xilal kala duwan ka haya xitaa hay'adaha federaalka ee dalka Etoobiya?
Run ahaantii, hay'adaha federaalka ee dowladda Etoobiya mas-uuliyiintii ku jiray badidooda waa laga midhsiiyey. Waxba wax badan oo saasi kama shaqeeyaan. Shaksiyo dee Abiy iyo maamulkiisa ku qanacsan oo yar oo aad u tiro yar mooye. Markaan ka hadalno siyaasadda arrimaha dibadda iyo Etoobiya wixii ay kala kulantay Tigray haddaan u dhadhacno, maamulka Tigray ee la burburiyey wuu kaga guulaystay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo fikirka macnaheed waxa la yidhaahdo aragtida reer galbeedku ka qabaan Abiyu. Si weyn baa Abiyu looga guulaystay. Dhammaan maamulkiisoo dhanna waa lagaga adkaaday arrintan. Waxay kula xisaabtami karaan siyaasiyiinta dibadda waddanka jooga oo ay weydiin karaan ama inay soo qaadaan Tedros oo ay soo dacweeyaan, waxay iyaga ku noqotay in wejiga kabi kaga dhacday oo wejiga laga haraatay. Marka arrintaasi fadeexad mooye waxay usoo kordhisay ma jiraan Abiy iyo tiimkiisa. Siyaasaddii arrimaha dibaddana waxay marayaan waddamadii reer galbeedka, Maraykanka, Australia, Canada, European Unionka, UK, dhammaantood inay u arkaan Abiyu nin wixii la moodaya noqon waaye, islamarkaana ah warlord la dagaalamaya dadkiisii leynaya.
Okay, waa mahadsan tahay mudane.
Anu nimaana ciidamada gobolka, aan ilaahday dalka Eritrea, dad badan waxay aaminsan yihiin in quwadda jebisay TPLF inay yihiin ciidamada gobolka Oromia oo iyagu dagaalo daba dheeraada uu ka dhexeeya gobolkaasi Tigree, oo dagaalkaasi xitaa uu salka ku hayay arrimaha dhulka. Waxaa la sheegay sidoo kale in dagaalkaasi ay qeyb ka noqdeen ciidamada Eritrea, oo dad dowladda dhexe ee Etoobiya iyadana ilaa iminka aanay xaqiijin in dagaalkaasi Eritrea ay qeyb ka ahayd. Bal maxaan ka ognahay isku dhacyo la sheegaya in gudaha Etoobiya ay ku dhex mareen ciidamo Eritreyaan ah iyo kuwa Etoobiyaan ah oo iyaga markii hore howlgalkaasi qeyb ka ahaa?
Aan ku saxo, Cabdijaliil. Ciidamada iyo maleeshiyooyinka iyo Liyu Booliiska caawiyey dagaalkii lagula jiray Tigray waxay ahaayeen gobolka Amxaarada ee ma aha gobolka Oromada. Horta waa ta koowaad.
Dabcan, ha, cafwan, cafwan.
Yeah, sababta oo ah labadan deegaan waxa ka dhexeeya colaad long time ah, 200 oo sano ah. Marka iyaguna waxay ka faa'iidaysanayaan weerarka lagu qaadayo.
Si wanaagsan.
Marka sidaasay xasuuqa ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ciidamada qaranka Etoobiya ma geysan. Ciidamada qaranka Etoobiya dignitygoodu aad bay u fiican tahay intaan war ka hayo gudaha meesha Tigray, laakiin dhibaatooyinka ugu badan laba gruub baa geystay. Maamulka Amaara dadkii ka socday, ama TPL ama ha noqdeen muxuu ahaye maleeshiyooyinkoodii, ama ha noqdeen Liyu Booliiskeedii, dadka dhibaatada ugu badan ee dadka shacabka ah xasuuqaya dhibaateynaya kow waa iyaga. Qaybta labaadna ciidanka Eritrea waddanka soo galay oo ka aargoosanaya dagaalkii Baarmiya Saalambasa ee hadda ka hor Etoobiya iyo dhex maray oo aaminsanaayeen inay ahayd TPL kuwii dabada ka riixayay. Labada gruub ee horta macnaha shacabka xasuuqiisa, kufsiga, dhibaatada, boobka waddanka geysta labaas ee ciidamada Etoobiya ee qaranku waxay ahayn ciidamo aad u nadiifa. Meeshay qabsadaanna waxay u arkayeen inay dowladoodii iyo deegaankoodii iyo dadka shacabkoodii u tageen bay u arkayeen. Taa horta dadka inaan in badan ka saxaan rabaa. Ta kale aan raba inaan meesha ka saxa waxa weeye, isku dhaca Eritrea iyo ciidanka Etoobiya keenay waxay ku tusinaysaa ciidanka Etoobiya say dignitigooda iyo sharaftoodu u fiican tahay inay ka danqadeen ciidamada Eritrea ka garab dagaalamaya khaladadii iyo dhibaatooyinka ay kula kaceen shacabka Tigray. Waxay sameeyeen warshadii ugu fiicnayd Etoobiya ee ahayd warshadii daawada ayay furfurteen, wayna qaateen, intay abraara ku rareen bay geeyeen Asmara gudaheeda iyo meelaan ka fogeyn. Warshadii dharkana way qaateen sida oo kale. Dhammaan qalabkii jaamacadaha iyo qalabyadii iskuullada loogu talagalay iyo soolaradii loogu talagalay inay cadceedda uga dhaliyaan dababka iyo wixii oo dhanna way gurteen. Intay intaa soo dhaafeen bay maalmihii dambe intay dhacaan gawaadhida oo ay afduubaan gawaadhida habeenkii bay bakhaaradii dadka masaakiinta ah ay wax ku iibinayaan ee kula hadhay sida Maqale iyo meelooyinka magaalooyinka waaweyn iyo intay jabsadaan ay ku gurtaan bay deedna Eritrea la tegayeen. Iyagoo intaasoo dhan lala yaaban yahay ayaa waxay sameeyeen ugu dambayntii ciidamadii Etoobiya walaalahooda ay ka garab dagaalamayay tawaangiday wateen bay damceen inay qaataan. Dagaalkaasina wuxuu ka bilowday meel la yidhaaho Adwa agteeda, wuxuuna ku dhacay askar Eritrean ayaa gaadhka waxay ka qabteen askari Etoobiya, labada askar oo Etoobiyaan oo taangi watay. Markaasay ku dhahan taangiga ka soo dega. War maxaa uga soo degana? Taangi waa ka ayagii. Waa la isku qabtay, labadii wiil bay dileen. Dagaal baa ka dhacay, 12 Etoobiyaana iyo 4 Eritreana ku dhintay intaan warkooda hayo. Dagaalka ka dhexeeya saasuu ku salaysan yahay.
Okay, suurtagal ma tahay marka in xal deg deg ah laga gaaro, iyadoo aan ognahay Etoobiya in xiisado badan ay ku furan yihiin oo Suudaan iyo Masar kala dhexeeya, arrintan iminka taala ee gobolka Tigree in si deg deg ah dowladda Etoobiya ay ku xasilooni lagu soo dabaalo gobolkaas, intee in leeg ayuu ku qaadan karaa maamulka Abiy in gobolkaasi Tigree xasilooni laga helo?
Waxa weeyaan horta aad bay ugu adkaanaysaa Abiyu, ilaa xad bay aad ugu adkaanaysaa. Sababtuna waxa weeyaan Abiyu saddex meelood bay kaga soo dhacday arrintu. Saddex arrimood ayaa waxay kaliftay in imagekii iyo sharaftii uu ku lahaa shacabka Etoobiya iyo beesha caalamkaba ay baabi'iso. Waa midda koowaad, soo gelidda ciidamada Eritrea ay soo galeen waddanka waxay ku noqotay fadeexad. Waxa weeyaan waa khayaano qaran weeye arrintaas oo aan baarlamaanka la hordhigin oo cidna loo sheegin, isla markaana raggii madaxda ahaa ee saraakiisha ah, janankii ciidanka qayb ka mid ah waqooyiga haystay ee hadda wax ka qabtay in Tigray yaa si cad u caddeeyo yidhi ciidamada Etoobiya way soo galeen, maxaa loo qarinaya? Dhibaatooyin badan way ka geysanayaan, weliba damagekay geysteen buu yidhi. Wuxuu maldahayaa dhammaan waxaan aan ka hadlayay ay gurteen. Wuxuu yidhi damageka ay geysteen muddo Etoobiya kama soo waaqsan doonto buu yidhi, iyo khasaaraha ay u geysteen waddanka. Taasi waa ta koowaad.
Ta labaad ee kaga soo dhacday waxa weeyaan dhibaatada jirta waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka oo dhulka galay, sababtoo ah saad u xasuusato Oromiya oo ah deegaanka ugu ballaaran, dakhliga ugu badanna waddanka ka soo galo, dhibaato badan ayaa ka dhacday, mudaharaadyo badan ayaa ka dhacay, wuu kala xidhnaa muddo dheer, wax dakhligoo sanadkii naga tegay ka soo baxay oo la qiyaasi karaa ma jiro. Ka labaad oo ahaa Axmaaro, dagaal buu isna ku jiray, cidnana ma kantaroosho. Ta saddexaad, Soomaalidii, deegaankii Soomaalida isna hadda ahaa deegaankii saddexaad ee dee la odhan karo waa labadaa deegaan iyo Katikee marka laga tago waa deegaanka ugu ballaaran ee saddexaad marka la odhanayo, isagana dhammaan dakhli soo xareeyaa ma jiro. Gruubka meesha joogaana waa gruub musuq u banbaxay. Sidaas daraaddeed Etoobiya wax dakhli oo la sanadkii inaga tegay lasoo xareeya ma jirto. Marka waddanka dhaqaale la'aan baahsan oo ba'an baa ka jirta. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaadna waxa weeyaan ciidamada Suudaan waxay soo galeen waddanka Etoobiya iyagoo sheeganaya dhulka ay soo galeen ee beeralayda ay Axmaaradu degantahay in leedahay. Taasina Abiy iyo Axmaaro ayay kala furtay, colaad ku abuurtay. Sidaas daraaddeed weliba wuxuu yidhi ninkii meesha haystaa gruubkan, maxaa la yidhahdaa, qoladan councilka Suudaan ninka haystaa wuxuu yidhi Abiy baan isku ogey. Arrintaasi Abiy waxay ku noqotay fadeexad lama qaataan oo lala yaabo. Marka ninkii Abiy ahaa wejigiisa waxa madow badan ku abuuray ama imageka uu ka lahaa ummadda Etoobiya iyo beesha caalamkaba waxa wejiga ka kabeeyey saddexdaa arrimood. Waad mahadsantahay.
Aad ud mahadsan tahay, mudane. Dagaalka TPLF saameyn intee la eg ayuu ku yeelanayaa nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda caalamiga ah, xiriirka wadamada jaarka ah iyo guud ahaan awoodda ciidamada qaranka ee dalkaasi Etoobiya?
Run ahaantii haddaan idiinsii sheegayaa waxa laga yaabo 90% inay noqoto 6 months, one year down the road waxa dhici doona. Waxa weeyaan ciidamada Etoobiya hadda marada ayaa afka ku wada urursadeen, wayna cabursan yihiin, mana rabaan sidii wax u dhaceen inay wax u dhacaan. Waa ta koowaad. Isla markaana walaalahoodii ka garab dagaalamaya oo laga yaaba inayna TPLF ba jeclayn ayaa laga midhsiibay oo iyagoo lagu target galaynayo ama lagu beegsanayo beel ahaan inay Tigree yihiin. Dhaqaalihii waddanku wuu baaba'ayo, siiroo galay. Beeshii caalamku waxay u arkeen lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii in weerar iyo hub loo isticmaalay, iyana way jareen. European Unionka, America, Westernka oo dhan dhammaan lacagahoodii way jareen. Sidaas daraaddeed dhaqaalaha waddanku markuu baaboo, dagaal uu waddanku galo, hal arrinoo la yaqaan baan kuu sheegaya: internal conflict waxa la yidhaha baa markaaba bilowda, ama waxa la yidhaha dagaal gudaha baa isla markaa bilowda. U fiirsa Soomaaliya, dagaalkii 77 markay gashay waatay burburtay. Etoobiya dagaalkii 77 markay gashay waataad ogay dhibaatadii ka dhacday ee TPLF iyo EPLF iyo ay ka go'een. Marka waa wax caan ahoo la yaqaano. Marka waxaa dhici doonta internal conflict halis ah baa kusoo socda waddanka. Sidaas daraaddeed dhaqaalaha oo baaba'a, is-aaminaadii waddanka oo meesha ka baxda, Axmaaradii oo hadda aaminsan qoomiyadii ugu kurkurka weyneyd oo raba inay Abiyuba ugu hanjabaan inuu hadduu say doonaan uuna yeelin ay xilka ka qaadi doonaan, Abiyo ku talagalay Oromo iyo gruubkiis inuu dib usoo noolaysto oo iyagana kula dagaalamo maadaamuu TPLF meesha badideedii ka saaray. Arrimo aad iyo aad xasaasi u ah baa socda 3dan 4 60 bilood ee usoo socdana wax weyn baa kala caddaan doona.
Okay, waa hagaag. Abiy Axmed muddo ku dhow 20 cisha waxa uu ka maqnaa saaxadda siyaasadda ee dibadda iyo gudaha labaduba, iyo guud ahaan indhaha saxaafadda maxalliga ah ee dalkaasi Etoobiya. Maxaan ka ogaan karnaa maqnaashihiisa 20kaasi cisho ee fagaarayaasha siyaasadda ra'iisul wasaaruhu?
Arrintan in badan baan isku dayn inaan wax badan ka ogaano. Waa wax jira, prime ministerku wuu ka maqnaa saaxadda siyaasadda. War aan meela macnaha muhiima ka helay waxay sheegayaan prime ministerku inuu xanuun yaray qabtay oo uu xanuunsanaa. Sidaas daraaddeed waxaa la geeyey Talaabiib, waa lagu soo daaweeyey, laakiin si toosa uma wada caafimaadin prime ministerku. Prime ministerku ma dhiman, waa nool yahay. Prime ministerku hadda naf macnaha life threat ma aha, wuu fiican yahay, laakiin weli energy uu siyaasadda iyo xilalkii iyo hawshuu hayay si toosa uula wada wareego oo u qabto ma jiro. Demeke Mekonnen ayaa hawshii badideeda sii wada.
Okay, intii uu ka maqnaa Abiy Axmed saaxadda siyaasadda ee gudaha dalkaasi iyo tan dibaddaba, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya bal marxaladeeda haddii aad noo ifiso, waxaan ognahay in khilaafaad ay jiraan, arrintaasi maxay ay tilmaami kartaa?
Dibadda keliya maaha, gudaha hataa khilaaf baa jira.
Waxa weeyaan, sidaad u og tahayba, Abiyu markuu la dagaalamayay TPLF wuxuu aad isugu taxallijiyey inuu gacanta ku soo dhigo oo uu taageero buuxda ka helo maamulka Axmaarada oo maamul kula jiray. Marka reshuffle-kii u dambeeyuu sameeyey, wuxuu soo dallacsiiyey dad badan oo Axmaaraha ka qoomiyadda Axmaarada ka soo, laakiin Axmaaradu waxooda ma qarsadaan. Nimanka Axmaarada la yidhaahdaa, qoomiyadda Axmaarada la yidhahdaa, inay waddankoo dhan iyagu leeyihiin bay u haystaan, dadka kalena inay addoontooda yihiin bay u haystaan. Waa fikirka iyaga ka dhaadhacsan, waa fikir aan laakiin meelna u socon. Sidaas daraaddeed waxay go'aan ku gaadheen ummaddan deegaankan aad aragto in ay la wareegaan maamulkii Abiyu si toosa inay ula wareegaan. Arrintaasina uma suuragelayso. Sidaas daraaddeed halkaas ayuu khilaafku ku salaysan yahay, in maamulka ay iyagu si toosa ula wareegaan, haddii kale iyaga looga dambeeya ayay aaminsan yihiin.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa telefishinka Som TRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xaladihii siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaadna bartanka ugu jirtaan daawashadiisa. Mudane, waad mahadsan tahay. Kulan ayaa Hotel Sheraton magaalada caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ay ku yeesheen maamulada Oromada iyo Soomaalida toddobaadkan. Kulankaasi maxaanu ka ognahay? Dibaddase maxaa ugu soo baxay xogihiisa?
Interesting. Horta waa arrin aad iyo aad u xiiso badan, dadka Soomaaliyeedna inay si fiican u dhageystaan baan u baahanahay runtii. Waxa weeyaan kulankaasi horta siduu ku bilowday si dhow baan ula socday.
Si fiican.
Waxa uu ku bilowday, sidaad la wada socotaan, mudane Mustafa Maxamuud Cumar, kusimaha deegaanka, madaxweynaha deegaanka, iyo kooxdiisa la socotaa waxa ay xidhiidh dhow la lahaayeen oo ay aad iyo aad macnaha siyaasad ahaan ay ula ahaayeen xulafa ay ula ahaayeen maamulkii Axmaarada. Waxayna aad uga fogaayeen maamulka Oromada, maadaama Abiy uu isticmaalaya Axmaarada si loogu jabiyo TPLF. Xaggaa ayay isu buuseen, ilaa xad isu buusayeen. Waad aragtay xataa magaalada Jigjiga banaanbaxyada ay ka samaynayaan, guddiyo gooni u sameeyo oo aan Soomaalida soo maran oon maamulka deegaanka soo maran oo iyaga toos ugu yimaada. Arrintii sidaa ahayd, markii TPLF laga guulaystay, Abiy wuxuu isku rogay gobolka Axmaarada. Qoladii Axmaarada runta ayuu u sheegay. Maamulka Oromada iyo mas-uuliyiinta iyo madaxdii siyaasiyiintii Oromaduna arrintii Axmaarada iyo intii ay khaladadii ay ka geysteen Tigree markii dagaalkeeda lagu jiray iyo dhibaatooyinkay geysteen baa si adag loogula xisaabtay. Mustafa waxa u soo muuqatay cabsi ah haddii uu Axmaaro la sii socdo inuu meesha ka baxayo. Sidaas daraaddeed ergo hoosoon ogahay oo Xuseen Xaashi uu lacaga qaybinayay oo gruubka Oromada uu kolba shaksiga u geyn karo uu macnaha u dusayey buu u dusay. Nin sargaal oo ciidamada ka mid ah oo jooga magaalada Jigjiga yimid 7 cisho kahor shirka ayaa jira, ma raba inaan magaciisa sheego. Sidaas daraaddeed waxaa loo kala dab qaadayay in la tuso maamulka Oromada. Shimalis ayaa loo tegey, niman buu u diray, waxaa la yidhi anaa dhaqaalaha bixinayuu yidhi. Baqaalihii dhammaan ku baxay shirkaa iyo hawshiisa iyo transportigiisa iyo dhammaan 5-tii milyan ee ku baxay waxa bixiyey Mustafa Maxamuud Cumar iyo tiimkiisa. Marka waxa weeyaan waa sidii gabadhii is aroostay oo wiilka yar guursatay, islaantii is aroostay wiilka yar guursatay oo kale sheekadiisu. Marka isaga ayaa is aroosay, isaga ayaa abaabulay, isaga ayaa keenay. Ujeeddadu kale waxa la miidiyaha inuu istuso inuu Oromadii xiriir fiican la leeyahay. That's all.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane. Dalka Itoobiya shalay waxaa ka dhacay mudaaharaado waaweyn oo lagu taageerayo Abiy Axmed. Mudaharada waxa ay ka dhaceen deegaanka Oromada. Abiy Axmed waxaan ognahay in saameyn badan uu u geystay qowmiyadaasi Oromada isagoo kasoo jeeda. Xiriirka mucaaradka maxaa iska bedelay ayaan isdhihi karnaa ee dhanka maamulka Abiy?
Horta miyo shacabka Etoobiya sida dadku moodayaan maaha. Waxba iyagu doonis ay leeyihiinna waxba kuma taageeraan, awooday iyagu leeyihiinna waxba kuma diidaan. Etoobiya waa la kala saraya, ninka meesha jooga unbaa loo sacbeeya, inta kale oo dhan waa iska sacbatumayaal, waxna lama weydi. Soo baxa unbaa la idhaha, way soo baxaan. Tusaale waxa kugu filan Cabdi Maxamuud Cumar maalmuhu meesha kasii tegayay millions iyo millions people bisu soo saaray, kama dhignayn one qof inuu ka taageersanaa dadka, laakiin sidii dadku waxay lahayd Cabdi Maxamed Cumar noolo guulaysay lahayd. Marka anigu labaa iskaa kay khaldamay oon ilaa iminka baaritaankooda ku jira. Abiyuma wuxuu u buntufanayaa Axmaaro oo uu cabsi badan ka qaaday in xilka ka qabaan oo reerka yagii way ila socdaan wax la yidhaha buu wadaa, mise Oromada ayaa fikirtay oo shacabkoodii iyaguba intay hoos u wada hadleen is yidhahdeen, "Wareedhaha, innagaaba meesha yar inoo birbiraysay, ninkan wuxuu doonaha ahaade, bal aan dib kursiga ugu hayno." Oo intay hoos u wada hadleen bay dhahdeen, "War wixii hore waan ka noqday, waxaan idiin leynayay TPLF inaan iska celiyo oon Axmaare iyo ku garaaco gruubkoode, hadda ila shaqeeya, idinkaan wax idiin wadahay." Labadaa miday tahay aad uma garanaya, laakiin labadaa waa mid wey.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka, mudane. Maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay xulayaan xubnihii baarlamaanka ee doorashada ku matali lahaa. Bal haddii aad xog naga siisa dadka ku dhageysanaya waxa ay waktigaasi amaba tilaabadaasi waqti xaadirkan oo xaalad dalka aan ognahay ay ka dhigan tahay.
Horta marar badanna waan tviyada iyo meel walba waan ka sheegay. Mustafe role modelkiisa ama qaa'idka uu xog uu ka qaato oo uu waddadiisa maro ee uu tubkiisii raacaa waa Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar baabuur baarlamaanka markuu xulayo, wiilal yar yar iyo gabdho yar yar oon wax khibrada lahayn, aabba uun mooyaan wax kale oo gacanta ka dhunkaduu soo xulan jiray. Dhibaatada inaga haysta federaalkana maanta weeye, hal qof oo Soomaaliya oo istaago oo ama wax diidaya ama wax yeelaya ama wax soo jeedinaya maad ka aragtay federaalka? Maalin walba way shiraan. Waa maya, ma jirto. Mustafa Maxamuud Cumarna sheekadii buu qaatay. Qol baa la isku xidhay, liis baa la qoray, hebel baan degmo hebel sharaxaynaa, hebel baan degmo sharaxaynaa, hebel baan degmo sharaxaynaa. Taa waxaa kaaga daran ummaddiisa nin khayaanayo been aan jirin u sheegaya Mustafa Maxamuud Cumar ka hor maarag in intuu TV soo fadhiista le degmooyinkii waana loo oggolaaday inay dad ka soo baxaan oo aan waxba ka jirin. Wax ka jiraa male, xaqiiqdeedii waan soo taabanay. Komishinka doorashadaa la soo weydiiyey, wax ka jiraa ma jiraan. Degmooyinkaasi isagaa kansalay, guddi bay ku saxeexeen, qolada maxaa dhahaa komishinkuna way ka saareen meesha.
Maxaa ku kalifay madaxweyne Mustafa Cumar in go'aankaasi uu shacabka u sheegay, iyadoo aan ognahay in la sheegay in xildhibaanadii la ansixiyey 25 degmo oo cusub?
Liiskii uu qortay baa wuxuu
Arrintaasi bal iyada laftirkeeda haddii aan dib u eegno, maxaa kalifay isleedahay waqti xaadirkan in go'aankaasi uu ka soo baxa deegaanka Soomaalida?
wuxuu di waxa uu ka cararaya haddii uu isaga waxa uu walaal ka cararayay, xaqiiqda meesha jirtaa waxa weeye, Mustafa waxa uu ogaaday 25-kaa degme ee uu meesha ka saaro, isagu uu saxeexo, guddiga fulinta iyo xisbiga iyo dhammaan uu ka ansixiyey, komishinka doorashadana uu diro, meesha laga saaray. Hadduu doorasho gala, side effectiga ay ku yeelanaysa ama macnaha backfireka ay ku noqonayso isagoo og baa wuxuu rabaa dadka inuu ku maaweliyo sidii waagii uu yidhi oo kale saddexdii degme ee Candhaytu iyo Cundhufu iyo Garbaciisa waan soo celiyeen, waxba ka jirin oo kale. Caado umaaha, ma bilaabin hadda, waxan waa wax shaqo uu yaqaan weeye. Waxaan waxba ka jirin intuu dad u shirshiriyey inuu yidhaha waan ansixinay. Guddigiisa fulinta ayuu fadhiisiiyey iyo kabineetkiisa, wuxuu yidhi waan ansixinay degmooyinka in wax laga soo doorto. Komishinka doorashaduna waxba kama oga arrintaa. Waxa uu rabay inuu indhaha iskaga jeediyo si uu xildhibaanada u xusho. Xildhibaanadii wuu xushay aan jirin, iyadoon waxba ka jirin degmooyin laga soo dooranayo wax. Sidaa markii loo gudbiyey, waxa la eegay systemkiisii hore, waxa lagu yidhi qorshaha ay dowladda BB ku socotaa sidaa maaha, waa inaa inclusive noqdo, dadku ay ka qayb qaataan xulka xildhibaanada. Arrintii markuu maqlay waa kii Addis Ababa doraad shalay isku sii daayay ee tegey. Shalay Addis Ababa joogay isagoo ku ilmeynaya waana la faragelinaya iyo dhibaatana lagu hayaa. Cidna dhibaato kuma haysa, isaga ayaa rabay inuu wadadii Cabdi Maxamuud Cumar oo kale shakhsiyo yar iyo wiilal yar oon aqoonin beentiisa iyo warkiisa iyo kartixumadiisa ay u sacbeeyaan.
Hagaag, waan soo gabagabeyneynaa adigoo soo kookoobaya qeybaha ugu dambe ee khilaaf ayaa la sheegayaa amaba aan ognahay inuu hadheeyey maamulka sare amaba hoggaanka sare ee ururka ONLF. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi waqtigan soo baxay?
Horta ururku markuu urur yahay ujeedduu ku aas-aasan yahay, waxa la yidhaha mission statement buu ku aas-aasan yahay. Ujeeddadii iyo hadafkuu ku aasaasanaa ururkaasi halgan buu ahaa ku salaysan xorriyad. Waxa ay qori isu dhiib ku hayeen halgankii ummadda Soomaaliyeed 75-ta sano ay soo waday ahayd inay gumaysi iskaga dulqaato. Arrintii intay ka tanaasuleen iyagoo waxba ku bedelan bay Jigjiga tageen. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa in ay ka tanaasuleen dhammaan wixii ay ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen ee dhallinyaradii qoorta dhaadheereyd ee ummadda Soomaaliyeed, kuwii dowladda la socday iyo kuwii EPRDF ka soo horjeedayba ay ku dhammaadeen. Arrintii sidaa ahayd marka waxaa jirta dowladda Itoobiya waxay PhD ku haysataa burburinta ururada. Sidaas daraaddeed PhD dii ay haysatay ururinta burburinta ururada u isticmaashay, iyagii bay kala qaybisay, sandareeray raaceen iyo carabdhaq, saasay u qaybsan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ma laga yaabaa marka in khilaafkaasi ururka uu ka reeba doorashooyinka guud ee dalka Itoobiya ee fooda inagu soo hayo?
Aad bay suuragal u tahay. Haddiise xataa una kaba reebin, dee maxaa diyaar garow ahay sameeyeen? Doorashadii waa May. Doorashadii hadduuna kaba reebin xataa ka soo qaad, maxaa diyaar garow ay u haystaan? Wax diyaar garow ay u haystaani ma jiro haba yaraate.
Kaalin kuma leeyahay madaxweyne Mustafa Cumar iyo maamulkiisa burburkaasi?
Iyagaa ka dambeeya, ha.
Okay, waa mahadsan tahay.
Dhaqaalay ku bixiyaan.
Shukran. Waxaa daawadalintaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku eegeynay xaaladihii siyaasadeed ee ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Anigoo Cabdishariir Cusmaan Samo ayaa barnaamijka idiin soo saaray, isla markaana halkan idinkala socodsiinayay. Halkaad kala socoteen waa telefishanka Som TR TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.